Igaarkii ogaadeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre 3 bilaa raadinayna, shacabka Soomaaliyed ay raadinaya intoo ka bax dalkan dagaalka lagu jiro, shabaabka la ciribtirooyo, dhiiggan daadanooyo, ma Turkiyo masaaj ugu maqanya, ma iska hurdaa oo daacad may ka tahay ninkan dheeni. Beriga wuxuu soo shir tagaba wasaaraddii kalluumaysiga ayuu wuxuu u bixiyey iyo kheyraadka badda, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ku ye. Magac waa ku dhega beriga wallah, Mister Buluug, Xamse Buluug, magacaas horta ansixiya. Kaalay, dadka wuxuu u haystaa Catoosh iyo maslaxa ma u haystaa ninkaa iska ciyaaraya dalka ra'iisul wasaare Hollywood yaa wax u dhiiban jiray Hollywood, Hollywood. Wallahi Xasan Sheekh ninkaa fartaa uga dhacday, kan waa dhigay. Ogaadeenow, anigu waa idin soo jiiday, madaxa waa idin saartay, waa indhala-aan, waa idin taageeray. Mister Buluug siima wadi karo wallahi intaan ka badan. Annaga iyo idinkana kalar buluug la dhaho ku kala dhima mayno ee nin kaloo Maxamed Subeer hala keeno. Weliba ninkaan hadda mooshin laga waday caawa, madaxweynaha guddiga joogtada ee baarlamaanka iyo guddoomiyihii baarlamaanka waa loo wacay. Mooshin isaga ka dhan ah Mister Buluug iyo Sacdiyo caawa Xasan Sheekh madaxtooyadu ku jiraa. Qodobka koowaad ee barnaamijka oo qosol iyo kaftan u badan waayo caawa iyo karbaash. Ogaadeenow, ninkaan waxba yaa la difaac, waa ku daalnay. Qodobka labaad, horta arrintan xildhibaan ma la baari karaa iyo ma la baari karaa maaha. Xildhibaan dadku wax ma dheera midaasa lee. Xildhibaanka in markuu AMISOM galaayo maca jaakada laga baaro, baabuur iska dhaaf oo eeyo lagu daayo, markii Mahad Salaad iyo laamaha amniga ee baarayaana ee ceebta xildhibaan, shacabka Soomaaliya taas haddaan nahay waa diidnay. Mid waa lagugu garaabaa haddii baaritaanka aysan u dhammayn dhammaan xildhibaanada baarlamaanka oo shakhsiyaad target laga dhiganayana, xaaraan waa diidnay. Waxbaa meeshaas salag leh. Qodobka labaad ayaan ku jeexjeexayaa arrimo badan, waayo aan u soo laabto. Waxaan baafinaa Xamse Cabdi Barre. War intuu aaday? Ma hurdaa? Ma jiifaa? Masaaj buu ku maqan yahay? Ma shaksi caadi iska noqdo inuu ra-iisul wasaare xataa? Horta ninkan ra-iisul wasaare ka dansan dalkaan sooma marin, been ilaaha caaye. Maanta waa ismuujiye. Marka ismuujiskiisa Hollywood ismuujiskooda mataqa horta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, af Soomaali micno iyo mug weyn ximbaarsan oo aan tafaasiil badan u baahnayn, oo waa la sharaxa haddii loo kelmaddaas 3 saac ay qaadeen, micnaha ay ximbaarsan tahay khubarada afka Soomaaliya say ugu shaqeeyaan keliya. Ruf oo qayb cuna dooli miyaa warqad ruf waa cunyabo. Wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda dhan oo cunay, wuxuu u baxsaday wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Intuu ka keenay? War intuu ka keenay kan xukuumaddiisa maslaxa iyo Catoosh iyo ciyaal barankile waa wallahi dad waaweyn oo eliida oo siyaasadda wuxuun ka fahamsan inuu ra-iisul wasaare xataa uu ama oga. Igaar Maxamed Subeere oo fariid ah la weyn maayee, kan fartaa nooga dhacday yaa naga leexi kara kan? Ogaadeenow, haddaad difaacaysaanna aan idinla kaftame. Dhaqaalaha buluugga Kismaayo, Jubbaland ma laga isticmaalaa iyo Gaarisi? Aniga ma naqaane, wax nagu cusub waa nabara, nabara dee nabara ma naqaan wallah. Intaasoo ra-iisul wasaaraha soo arkayna. War dalkiioo dagaal ku jiro, dhiig daadanayo, shacabkii ay hubka qaateen, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Haye, beri xoo soo wadaa haddana 6 bilood kadib waa la weynaa ninkaa, ma arkayna haddana waa dhuumanaa. Markuu soo laabayana wasaaradda beeraha iyo dhaqaalaha cagaaran oo la imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa muxuu u fadhiyaa mataqaanaa? Marka mooshin xoog leh mar kalaan sheegi doonaa cidda soo diyaarisay qaabkuu ku yimide. Isagii Sacdiye laga wado, isaga mucaarad baa gadaal ka riixaya. Kow, Sacdiyena iyadoo xarash loo haayey ayay waxay gasha afaare la yidhaha gender iyo balaayo isku gasha. Hadda waatanaa 6 bir waa calaacalowsaa. Inta afar ka soo wad culimo saan kama wadin, inta ka soo wad saan kama wadin, waa lee dhaartay, waa lee handaday, habeenkii waa riyootaa, waa lee sixirna, way ku xigtaa. Horta Sacdiyo mooshinkeeda Xasan Sheekh Maxamuud miduu jeclaysanayo maaha, saaxiib dhow leeyahay. Xamse Baariyowna nin koley ninuu hadda nacayna maaha, ninuu shaqadiisa ku faraxsayaan ila maaha inuu yahay nin iska hurda ra'iisul wasaare maaha. In la joojiyo xildhibaanada waxaa wada in la joojiyo madaxweynaha caawa guddigii joogtada baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaankaba caawa loo fadhiyaa, oo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadda mooshin ra'iisul wasaarihii laga keeno, Sacdiiwahaba la gartay, in dadaalada iyo gulufka shabaabka dhana haddii xukuumadda la rido uu dibadhac ku imaan karo. Duqa intaasuu ka duulaya, waayo arag weeye. Waayahay, intaasaan ugu gudbayaa. Mister Buluug Xamse kuma ilaabi doonto taariikhda.
Wax cusubaana barta, wax cusub waa yahay. Dood adagaa jirta. Waxaan rabaa muuqaalkan xildhibaanada Soomaaliyeed, anigu cadaalada, aniga dadka cadiifada qaada ma ah, inaan garsoor ka noqdaan rabaa caawa. In xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhanna muuqaalkan uu gaaraan rabaa, daliilo badanna waa wataa. Waaye, 48-dii saac ugu dambeysa waxaa jirtay hadalxin xooggan oo ku aadan xildhibaanka, xildhibaano ku doodaya nalama baari karo, xasaanad baan leenahay, iyo waa la baari karaa xildhibaanadu, xataa ra-iisul wasaaraha la baaro. Ummadda Soomaaliyeede, dalka markuu horta amni markuu imaado caalamka, gorgortan siyaasadeed ma jiro. Mucaarad iyo muxaafad amniga dalka, qaranka amnigiisa ma galo. Xildhibaankana sidiisaba horta waa inuu ogaado inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, oo muwaadinka Suuqbacaad jooga iyo ka Shirkole jooga uusan waxba ka duwaneyn. Waaye, amni haddee imaado, yaa u xil saaran? Laamaha amnigaa u xil saaran. Waxaa la rabaa xildhibaano marka adiga AMISOM markaa u gelaysid, eeyaa lagugu soo daayaa, ey boomadaada iyo kastoomooyinkiina dhan waa baaraa, eyga waa urayaa. Idinkoo faraxsanaad safaaradda Maraykanka gashaan, eeye baabuurtiinna, ilaaladiinna, wixii dhammaa aniga waa la socdaa, waa oga. Waaya, in laamihii amniga qaranka ee lagula xisaabtamaya haddii dhib dhaco, adiga kugu dhaco ama Soomaaliya ka dhaco ama Muqdisho ka dhaco, miyaysan xaq u lahayn waxaad ka ogolaata Burundes iyo Ugandes in laamaha amniga aad kala xishooto inaad ka ogolaato? Waa ceeb. Haddaan si kale kuula hadlo, adiguna qodobada ku difaacayo waan kuu hayaa. Haddaan si kale kuula hadlo, kuusii wado, cidda la baaraayo kaba soo tag adiga maaha. Ma xasuusataa wasiir gabar uu adeer u yahay uu soo koriyey oo waxbarasho ka dhiibay isku qarxisay? Wasiirkaas xasaanaduu lahaa in la baara may ahayn, ogow. Gabadhaas waxay awood u lahaan lahayd haddii la doono inay safar u raaci karto, ila waa gabadhiise. Adiga marka gurigaada dadka kuu joogo, ama habarar u noqo ama adeer u noqee, yaa amnigooda yaa isku huba? Adiga isku hubtaa? Ilaan gaariga adiga ma wadide, darawalka kuu wado iyo kuwa kula saaran amnigooda ma kalsooni badan ma ku qabtaa? Heer kalsooni noocee ku qaban kartaa kuwaas darawalkaaga laftirkiisa? Waa fikir. Waxaan shabaabnimadu waa fikir. Xataa haddaa adi lagu soo dhex marin, darawalkaaga iyo gurigaada iyo xaaskaada iyo carruurtaada, baabuurkaada garaashaa geysataa, maqaayadaa cunto ka cuntaa, jaadaa meel ka soo qaadataa, waa lagu dhejin karaa. In la baara maxaa ku jaban? Baarlamaanka ama xubin baarlamaanka ka tirsan oo diideysa in la baaro, shaki shabaabaa ku jira. Anaa inta ka caddeynaya, anoo weliba daliilaha aan soo tiriyey weliba daliishanayo, cuskanayo. Waaya, oo amniga adduunka, Soomaali keliya maaba, dunida dhan waay. Amniga cid ka sarreysa maba jirtaba. Ciddii tiraa amniga anaa ka sarreeya, xasaanadaa lee, aniga waxaaba aaminsanaya, inkastoo dad badan aysan yeeleenba, 200 iyo dhowrka xildhibaanoo meesha ku jira qaar inay shabaab yihiin waaba hubaaba. Waaya, intaasaan kaga gudbayaa. Oo laamaha amniga haddii ay idin baari waayaan, su-aal idin rabaa inaan idin weydiiyo oo xildhibaanadii shacabka intaba aan weydiiyo: haddii maanta qarax ka dhaco golaha shacabka dhexdiisa oo xildhibaan isqarxiyo, ila waa isqarxin karaa, yaa la wada aadaa? Yaa eedda leh? Yaa dusha mas-uuliyadda qaadanaya? Laamaha amniga. Mar hadday qaadanayaan, inay hadda ka hor tagaan xaqay u leeyihiin horta. Waaya, isla laamaha amniga intaas waa ku taageersana Mahad Salaad aniga iyo tiimkiisa. Laakiin isla laamaha amniga waxaan rabaa, haddii ay tahay arrintan amniga in qolo gaara lagu taargadaayo oo la leeyahay kuwaan Farmaajee ku afkaar ahaayeen ama Damaljududay ka soo horjeedaan, waa in la baaraa. Axmed Macalin Fiqina gaarigiisa uu isaga gudbo, Odowaa ku gudbo, mataqaanaa raggii waa taqaanaa kulligood, kolley idiin sheegi maayo, ee isaga gudbaan gaarigoodii Sanbalolshe iyo kuwii kale ee halka maraayana la dhaho adinka jooga, waa lagu fitishaa. Taas arrin siyaasadeed oo arrin amni lagu dabaqaayo waay, lagu dhex qarinayo waay, waana wax aan u fiicnayn ayatiinka ummadda Soomaaliyeed waay, waana wax ka baxa, waana arrin diideysa arrinkii madaxweynaha uu noo ballan qaaday ee ahayd inaan aargudasho jirin waaye. Aargudasho cad waay haddii taas jirto. Xaqayna u leeyihiinoo xildhibaanaa gudbaaya, kan kalena ilaa mobilkiisa la fatishaa, wax la qaadan kara maaha. Arrinta hadda jirta marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dadka qaar waxay ku doodayaan sharci hoosaad iyo dastuur waa in xildhibaanka xasaanaduu leeyahay aan la baarin, waa dastuurka ku qorantii la leeyahay. Horta dastuurkan qabyada ah 2012-kaa la qoray, haddaan qaldaneen. Markii la qoraayo madaxtooye ma la soo geli jirin, xildhibaan isqarxinaya taariikhda lama haynin, wasiir laga shakisaya ma jirin, shabaab iyo xiriir dowladeed isdhexgal caadiya ma jirin.
Hadda xaalka waa ka duwaya. Marka waxaan rabaa in baarlamaanka qudhooda ee qodobkaas wax ka bedelaan, qodobkaas in dib lagu laabto oo wax laga bedelo ayadoo loo eegayo xaaladda dalka. Ama mid kale, dalka martial law in la geliyo, wax dastuur la uusan jirinba, dalka dagaal ku jiraaba, xataa ra-iisul wasaaraha la baaro, iyadana qodob waaye. Intaasaa raba marka inaan barnaamijkayga caawa kusoo gebagabeeyo. Haddaad igu raacsan tahana like saar muuqaalkaas, siina share garay. Bye bye.